Maamulka degmada Balcad iyo xiriirka kubadda cagta degmada ayaa maanta si wada jir ah u soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta kooxaha heerka labaad ee ka dhisan degmada Balcad. Sanadkan ku dhowaad 20 kooxood ayaa ka qayb qaadatay tartankan, waana tartan sanad kasta loo qabto kooxaha heerka labaad ee ka ciyaara degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa maanta fiinaalka ciyaaray kooxaha kale ah Balcad Telecom iyo FC Jenyo. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa munaasabad goobjoog ah iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, dhalinyaro, taageerayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Jenyo ee degmada Balcad ayaa lagu qabtay munaasabadda lagu abaalmarinayay kooxaha heerka labaad ee ka ciyaara horyaalka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabadan lagu abaalmarinayay kooxaha waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Aweys Cali Daare Kabiila iyo macalinka xulka kubadda cagta degmada Balcad.
Maanta waxaanu soo gabagaboobay tartankii heerka labaad ee degmada Balcad. Runtii tartankan wuxuu ahaa mid xiiso badan, sanadkan sanadihii hore waa ka dugnaa. Tartankan maanta waxaa finaal iskugu imaaday labada koox, Balcad Telecom iyo kooxda Jenyo. Runtii waxay guusha ku raacday oo penalty ku badiyey ama rigooro ku badiyey kooxda Jenyo. Runtii labada kooxba waa dadaaleen. Balcad Telecom insha Allah sanad dambe insha Allah waxaan rajeeyaa inay guulaysan doontiin haddii Ilaahay yaraa.
Farxad weyn ay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo tartankan maanta lasoo gebagabeynayo oo labada kooxood finaal ay fadhiyaan. Runtii waxay soo bandhigeen labada kooxoodba ciyaar aad u wanaagsan oo la jeclaysan karo. Waxaan leeyahay kooxda guuleysatay hambalyo, kan laga guuleystay ayadana waxaan leeyahay hambalyo. Laba maxaa la dhahay, gar laba qofood ma ka wada qosliso. Haddii laysku imaado waxaa waaye finaal waa la kala baxaa leh. Marka labadaba waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay. Aniga laftirkeeda maanta ciyaartan wax badan aan ka faa'iiday, waayo maadaama oo degmada aan macalinkeeda ahay, ciyaartooy badan oo mustaqbal lahaa meeshaan iga muuqato.
Ugu dambeyntiina Qaasim Cali Nuur Furdug, gudoomiyaha degmada Balcad, ayaa soo gabagabeeyey isagoona u hambaliyey kooxda FC Jenyo oo ku guuleysatay tartanka kubadda cagta kooxaha heerka labaad, isla markaana goobtaasi lagu guddoonsiiyey koobka ay hanteen.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu noo soo gabagaboobo si nabad ah koobkii heerka labaad ee degmada Balcad oo ay maanta dheelayeen fiinaalkiisa laba koox oo juhdi badan soo gelisay inay heerkan soo gaaraan, Balcad Telecom iyo Jenyo BC, oo ay guusha raacday kooxda Jenyo. Laakiin waxaan leeyahay way wada guuleysteen, way dadaaleen, dadaal fiican ay muujiyeen. Ciyaarta marba haddii penalty lagaaga badiyo, lagaagama badanin banooni nasiib iyo waxaa lagaaga badiyey biti. Waxaan leeyahay Balcad Telecom way guuleysatay, waxaan leeyahay Jenya way guuleysatay. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa waaye inay helaan degmada Balcad iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo geyga Soomaaliyeed inay heli doonaan sportis dhalinyaro wanaagsan oo reer sportis ah oo banooniga wax badan ka bedeli doono, reer Balcad in la arki doono. Garoonkan waxaa u sameynay oo annaga ka maamul ahaan waxay ahayd in qof walba oo dhalinyaro ah oo reer Balcad ee xiiseynaya kubadda cagta inuu heer ka gaaro, inuu kusoo bandhigo awooddiisa xirfadeed iyo aqoontiisa uu kusoo bandhigo. Waan ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta degmada Balcad sida ay u wadaan oo wanaagsan. Maxaa yeelay C yaa dhammaatay, haddana B yaa dhammaatay. Insha Allah waxaa geli doona akademiyadii oo aan rajaynayno waqti dhow inaan baasi doono 20 koox oo akademiya ah oo marka ugu horreysay ay tahay degmada Balcad inay kiir gasho. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo soo dadaalay, soo muujiyey sportska maanta meesha uu jooga gaarsiiyey waa xiriirka degmada Balcad ee dhinaca sportska oo ugu horeeyo Master Kabila Aweys Cali Daahir. Waxaan leeyahay waa ognahay waqtiyada hore waxaan soo qabanay xaafadaha, waxaan soo qabanay isgoolaadkii, waxaan soo qabanay cayaarihii kale oo tuulooyinka qaarkood waa qabanay. Maanta akademiya joogtaa. Marka insha Allah waa dareemi kartii marba haddii akademiya la sheego waxa la rajaynayo waa junior dhalinyaro ah. Waxaa u hambalyahaynaa bar and restauranti Taytayley ee kaalin weyn ka qaatay ganacsatada iyo dadka shirkadaha reer Balcadna. Waxaan leenahay muujiya dhalinyarada dareenkooda si uu u wanaagsanaado, garab siiya.
Waxaa xusid mudan maqaayadda Taytayley oo ka mid ah maqaayadaha ku yaala degmada Balcad ayaa markaasi qayb ka qaadatay taabagelinta iyo dhiirigelinta dhallinyaradani.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.